Deegaanka Masjidka Cali Guduud waxaa gaaray guddi ka socda dowlada Soomaaliya, iskugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah ururada haweenka gobolka Banaadir. Deegaankaasi oo ay dhawaan ay la wareegeen dowlada Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Guddigan ka socday dowlada federaalk waxaa deegaanka Masjidka Cali Guduud kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo saraakiil ciidan oo hore u jooga deegaankaasi. Guddigan ayaa gudoomiyaha Shabeellada Dhexe ku wareejiyay xoolo iyo raashin lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka.
Tooyada halkaan aan ugu nimid ciidamada qalabka sida, anugu mar walbo waxaan ku faanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ku dhiiranaa mar walbaba aan taageernaa waa ciidamada qalabka sida. Hooyadu meel kagama harta ilmaheeda, cadowga inay cayrsadaan, baabi'iyaan, annagana aan sariiraha iska jiifno oo tiiviyada aan ka daawanno, qalbigaynaa noo diiday. Ilaahayaa mahadle. Maanta waxaan joogno waa masaajidka Cali Guduud oo ay dadka ku dhibaataynayeen. Dadka deggan deegaankan waa dad nabadeed, waa dad aan isdhihi karo waxay ahayn dad Soomaaliyeed. Waa la dhibaateeyey. Waxa waaye siyaasad ka fog dalkeenna, waa cadow soo guuray, waa dad ku fashilma waddamadooda. Khawaariij ayaa waddankeenna ku soo duushay, laakiin geesiyada Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in la cirib tiro, aysan boolaha iyo guryaheenna aysan ka dhiganin gabaad.
Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo.
Waxaa jooga kumanaan ah marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ah oo birmad qaran. Ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200 oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaalada hal mar la wada qaadayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabka sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nagu sugina, haddaa nagu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka, ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Senatar Afcade iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa dhankooda sheegay in ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka guulo muhiima ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab.
Horta dhammaan dadka dhan waa salaama meesha iskugu yimiday, hadday xildhibaano yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ciidamada. Intaas ka bacdii, dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka. Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedinaa. Wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaannaa, qofba qofou yaqaannaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday. Hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen. Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay waana qaadannay fariintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisada ay ku soo duulay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka mahadceliyey deeqda lagu wareejiyey.
Ciidamada qalabka sido Oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto, waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulinimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ahoo isxil saare lagu dhiirigelihayay maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn.